Inta sheekadeeda hadda laga sheekeynayo, weliba qoyskayga in laga sheekeeyo. Horta ko lambar kow marbaan fududaaday haddaan ku dhow ay fahmaysaa rajeynaa.
Si fiican.
Inta sheekadeeda dhegeysanaysa anoo hadlaayo ma aragtay mise anoo liiga hadlaayo aragtay?
Adoo lagaa hadlayo lay arkay, adoo hadlaysa weligay ma arkin, abaayo.
Ilaahay maa kuga og.
Haa wallah, ma arkin. Inaad fiidiyo soo dhigto heesii wax aad soo saasaarto waa arkay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Qolka marka anaa dejiyey, aniga haniyataa dejinay.
Sax.
Horta hooyadan kow hor duru tiraa ma dadanaa jirin, duru waxay dadaneed ee ayada cidda leeyihiin. Labo, waa la biili jiray. Saddex, masaaraa jiro oo dhinaca familida ah, labada qofood oo ninka iyo hooyada, ma fahanteen? Durideeta ee dadanaa jirtay oo tirada ahaynay ka duurta duri tiray ditay, ilmihii xataa way ka tagtay. Inta aniga oodaan idin sheegaya, haddana lacag waa loo diray. Ilaa hadduu ku roon yahay, waxay sheeganaysay ta badanba waa la siiyey. Arrintani waa lagu jiraa, galabta isku imaanoona anakoo badan macala Fartuun ku jirto. Arrinta intaas ah hadda idiin sheedaani, hooyadan lacag waa loo diray hadda, ma fahanteen?
Haa, waa fahanay, laakiin maamada still problemka ka qaylisiiyey maxay tahay, Maryanay?
Maseera baa.
Maryane, Maryane.
Haa.
Abaay, maamada odaga ma qabaa?
Haa.
Okay, maamada odayga wuu qabaa, odagana naag kaluu qabaa, soo maaha?
Naad lacag loo hadda aroos.
Naagtaaba lacag lehbo. Waaba naag shidana may ka shaftayso.
Fartuuna caasi, Fartuuna caasi maaha. Hooyadeed way biili jirtay, hooyadeed way biili jirtay, ma fahantay? Haddana lacagta ayadaa u dirtay. Walaalayaalo, wixii dhiman anaa idin soo sheedaa. Inta saa u fahan, saa u sheedaysin, wallaahi wax ma jiraan, abaaya.
Fartuuna hooyadeed ma biili jirta?
Anaga codaan kuu shidaynaa, wiil daris la ahaa anaga noo soo koray oo wax kasta ka hadlay.
Ani Maryanay waaba
Adi Maryanay, waa kuu shidaynaa.
Hay, idaar, hay, idaar.
codkiisa inaad dhegeysataa Fiican.
Hay idaar.
Wiilka codkiisii aan hadda kuu shidayaa, laakiin caawaan soo gala, ani waqti badan hadda ma
Sidoo u sheegaa buu sheegi karnaa, waxaa ugu shidaysaa wiilka dirisay ahaayeen.
ugu sheeg Abaay macaan.
Maryan shalay dadka dejiye ku jirtay.
Oo reerka yaqaano oo macallinkii kala taga
Sugso, anaa sidii ugu soo celaaba. Sug, wiil diris ay ahaayeen, ay isku dhawaayeen, ayadoo bijiyo iyo basbaasay maamada shalay sheegaysa wareejinaya suuqa Bakaaraha. Wiil Ingiriiska ka yimid oo ay family yihiin
Gurigooda degan tahay, haddana guriga walaalkiis ay degan tahay.
Oo family yihiina imaaday, wuxuu dhahay maama waa dhibaataysan tahay. Horta wixiise u wareejinaysay maqaayad yariisa heshay, maqaayadda ay ku islagada iiday gabdhaheeda. Oo wiilkan imaaday wuxuu yidhi walaalka Ingiriiska soo socdo aan gabar dhahaaga gabar ku darso saa dhibaatadan uga baxdo. Fartuuna guriga jirtaa la wacay oo guriga lagu geeyaa la tusiyo, Fartuunaa lagu daray. Wiilka xabadaa ku dhacday, wax yar isha wax ka gaareen, jiis ma aha, laakiin isha naafa ka yahay.
Wiilka Fartuuna aroosaya.
Haa, ninkaasaa Ingiriiska usoo dhoofiyey. Fartuun ayaantii ee shababarada kici jirta, dhihi jirtay ninkaygaa naag aroosoo kanaa igu dhacdo, cunugaan tuuri rabaa, waxaasoo dhan beenay ahaayeen. Ninka waxay ku nacday inuu naafa yahay. Hooyadaana sagaal gabdhood iyo waxay dhashay hal wiil. Aabbaha anima ka hadlaayay inuu dili jiro, inuu yeeli jiro, afaarahaas ma gelaya, family ahaayeen, laakiin hooyada dhibaata ilmahan kusoo korisay, saasuu dhah.
Ma
Marka sheekada noogu kaadhima adiga waxaa waaye gabadha
Fiiri, dhibaataha tusoo tirisa ma xumee. Hooyada Fartuun martay imaatay Ingiriiska ma biili jirtay? Maxaa dhahdeen? Ma biili jirnaa dhahdeen?
Ma biili jirin.
Way biili jirtay.
Haddaba Haddadaa xataa inaan ku dhahayno barke gabadha iyadaaba tiri Ingiriiska aabe iga soo biile, see wax u biila, qof lasoo biila baay adaa ku
Sug, sug,
Maya, fiiri, marka familka hadduu burburo, ayada Fartuun familkeeda burburo, ma fahantay? Systemta waana Yurubna anata dhan waa wada joognaa. Intay tabaxaysay systemta la cusub dalayso aad waa laclaawa ku dhacee maana baa.
Haa, laakiin aabihii fiicnaayo oo baariga ahay oo Yurub anoo joogo lacag
Wasiiratahay abaay, waxa familigaas hoose annaga shaqadeena maana. Hal mar su-aashana qusaysaan weydinaa. Maryaney, Maryan.
Haba.
Abaay, anaga waxana quseeyaa waxay tahay gabadhaas wiilka hadalka nooga sheegay, wuxuuna yidhi maamada haddadan la joogo walaalkay gurigiisay degan tahay. Fiiriyaa hadalkay ah.
Sax.
Qofaa maamada aqoon u lahayn maa dhihi kara saas?
Maya.
Ilaan gurigeena haddaad degan tahay, aniga waa ku ogahay, soo maa? Xogtaada waa hayaa.
Si fiican.
Waa hadday siduu sheegay ee runka tahay. Tan labaad, gabadhan hooyadeed awal may dhibaato hore ka jirtay mase markay Soomaaliya tagtay kadib bay dhibaatadan imaaday? Taasaa rabnaa inaa ogaano.
Muddo dhowr 2 bil miya, ma aqaan, mise dhowr bilood ba habarta doonay jidan tahay durida.
Intay Soomaaliya tagaysa xataa?
Haa, durida danaa jirtay, way ka duurtay duuqda duur waxay danaa jirtay oo lacag la'aan oo cidda ay leeyihiin. Fartuun iyo ay leeyihiin danaa jirtay oo tiro ahaan Fartuunaana soo biili jirtay. Problem familiya dhacay, hooyada way ka duurtay, duru cidlaa ee kaliya jirtaa la yiri. Saas an inta la dhaha kuusheedu waa. Laakiin Fartuun dalabtaa isku imaanoonaa.
Waa ku fahmay. Maamada ha guurto, ma xumo. Maamada waxaana tiri odayga wuu qabaa. Maamada odayga uu qabo ilmo may maamada haysataa oo yaryar hadda?
Ma ogi abaa.
Okay, maamada iyo Fartuun markay Soomaaliya tegaysa ma is arkeen mase ma is arkin?
Ani kaasna ma weydiin, laakiin waxaa weydiiyey bas.
Way Meeshaada ku jirta.
Ani waxaa weydiiyaa idin sheega.
Ma ahan way tahaa la isku haystaa.
Inta ani weydiiyaa idin sheega. Waxaa weydiiyey waay hooyada Fartuun ay u biili weyse, maxaa keenay Fartuun inay hooyadeeda ooynayso ay timaado TikTok? Maxaa keenay? Aniga hooyaday kama taftamo, ma fahamtay? Hooyo qof walbo hooyo jecelna ma rabto inuu hooyo ooynaysa aragto, sax?
Waa sax abaayo, waa boonta.
Waxaa dhahay Fartuun ayadoo Ingiriiska joogta see hooyadeed inta u timid qol ay u tiri waxaa cuno ah cidta soo
Waa baaqul lagugu soo shubay, waa xanuun.
Sidee u tiri biila duri tiradiisaa leedu leeyahay? Fartuun maxay intaas u qaban weyday? Hooyada waxay cunto iyo tirada ya hooyada muhiim maaha inay qurux badnaato, laakiin hooyada waxaa muhiim ah meelay ku hoyatay, waxay cuntay iyo caafimaad inay hesho daawadeeda. Intaas may u awoodi weysaa iyadoo Ingiriiska joogto?
Waa run.
Waxaa la dhahaa Fartuun hooyada waa biili jirtay, durida tirika ma ahayn, ayadaa ka baxday duridii oo carartay oo meel kala degtay, ma fahantay? Problem familiana jiro. Haddana baahida ay u timid Maryana TikTok waa la xaliyey oo waa la diray. Inta dhimana hadhowdiyaa ka wada hadleena oo soo qabanayna anaka duruub ah.
Maryan.
Intaasaani la dhahe.
Xabiibti, ani inta xaqiiqaan ka ogahay idii sheegi karaa. Maamada horta waxaa waa saa sheegta, masayraa jira. Fartuunna aabaheed ayay ku support garaysay go'aankiisa. Inaa wax fahanaa muhiima. Maadaamay Fartuun aabaheed ku support garaysay, yacni ra'yigiisa, Fartuun hooyada laftirkeeda waa wareysan kartaa Fartuun dee.
Macala hooyadan dalabta la hadli rabnaa, macala hooyada.
Haa, markaa Fartuun waxaa looga soo horjeedaa supportka ay aabaheed support garaysay. Ma garatay? Waxaana soo
Miya inuu naag arooso?
Fiiri, fiiri, horta aabbaa waa aroosinaaduu qabiyaa, sax? Weligiisuna aroos jiray hadda, laakiin xoogaan hadda ista dhaqan oo maasha Allah aroos, ma fahamtay? Maseer taayda haa Fartuun hooyadeed maseeraa jiro.
Ani intaas Fartuun lagu
Ani taas waa la sheegay. Ani xataa maseeraa jiro, maseerkaas oo ku tilifa duri tira keen inay ka cararto oo duri kala degto, ma fahamtay? Durida ay degtana tiradiisa wixii dhanna waa la shubaba hadda, lacagta waa loo dira hadda.
Okay.
Ma fahamtay? Awalna way biilaysaa la dhaha, way biilaysaa aslan.
Dadka maamada qaldan markaas Ilaahay xal ha kala dhex dhigo su-aasha.
Hooyada bilaa lama
Maryaney, mar Fartuun xitaa
Maya, horta abaay, maamada gabadhaa way qaldantaha. Runta markii la isku sheego, naag aabahay qaba iyo hooyaday maxaa aniga isku meel dhigay?
Isku meel ma dhigine, waxaa lagu dhahay.
Markii la isku sheego, qof kasta waalidkiisa asagaa dhalay. 9 bilood bay naagtan soo xambaarsanay gabadheeda. Ayada waxaa loo baahan yahay hooyadeed inay la safato, hooyadeedna ilaaliso. Naagaha la isku qabo waa ogtihiin Soomaalida.
Ani fiiri, aniga horta Fiiri, waa sax. Hooyaday ani haddoo aabbay la aroos, ani aabbee kasoo horjeesaa.
Haa.
Aabbee kasoo horjeesana, hooyadaa hormariya.
Aabahay qabayaan farxad gelina iyo naagtiisi iyo isagay u taala aabahay hadduu abartiisa farxad.
Maya. Maya, laakiin sheekada ha qasina. Hooyada gabadha hooyadeed idoo la jiri karto, aabbihi may naagta ka furi kartaa? Caadin ku dhaca.
Maya, maya.
Ee hallara ninkii naagta u aroosa, hooyadaa masari ma ka bi'i kartid, waa la safanaya bis. Biil way siisaa haa dhahday, waxay rabtaa u samayn kartaa.
Way siisaa, biil way siisaa.
Aabbihi maa ninka furi karaa?
Waxaa lagu yiri maxkamadda wax naag biil uga Fartuun uga baahan maa naag Taajirad waa lagu yiri, taajirad naagta la aroosay iyadoo bala taaftada haysataa lagu yiri.
Maya, maya, sheekada intaas way ka waaweyn tahay, waa la ogaanayaa.
Ama inaad lacag haysato waay. Mida kale, abaa fiiri, abaa maxkamadda.
Soo qaado.
Abaa fiiri, intaas ani hadda odahay inay biili jirtay, sababaha ee duriga udaba carartana ay saas tahay, masaar tahay ilaada waxay hadda rabtana.
Weligay kun shilin Qaadee maamadu.
Ya.
Weligay 1000 shilin ma siin gabadhayday tiri.
Waa biili jirtaa la idhaanay, waa biili jirtay. Hadda xataa lacagta loo diray Fartuuna u dirtay hadda lacagta qolka u timid.
Farta biilka Fiiriye, biilkay reerka ku qori jirtay.
Kaamara iska ilaali abaa.
Aa laga yaabaa kaamarada iska ilaali walaa.
Ama biilka aabbo u diri jirta he gabadha 1000 shilin weligeed.
Aaminsanahay Fartuun in lagu haysto markaa Soomaaliya timid.
Fartuuna hooyadeeday biilka i dhagaysta hablow.
Aabbaha naagtiisa sidee ugu tagi kartaa this point haddii maamada lala aroosay? That point aa lagu haystaa.
Hooyadeeday ku diri jirtay Fartuun biilka, hooyadeeday ku diri jirtay, qofna uma marin jirin. Taasna waa la ogyahay, waa war cad oo weliba xaqiiqa ah.
Ee marka gabadhaas gabar maseer bay ima karta, ninka duqana kama furi kartee.
Maxkamadda, what are you talking about? Xaaladda waa isfurfuroos.
Haa wallah.
Xaalad ba xaalad.
Haddana walaahi inta dhimana anaa soo dhamaystiraya bartay, waa ballansanaya galabtaan ballansanaya, ma fahan.
Marka xaaladaha laga
Ninkii baa naagta soo furay xaa maseer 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 ma bii kartaa?
Maya.
Maya.
Maxkamadda hadhow imaane wax ma maqlaynin dhe, waxaa ma maqasho moogtay ida daraal.
Maya maqal walaa, Ilaahay hal ha u keeno gabadha maamadaas, laakiin in hadda kadib maseerkeeda oo xaaladay tugtag soo gasho gaara ma ahayn wallaahi, wax badanaa qaldan.
Maantana rune maxaa dhahoyaa? Maantana waxaa nii dhahoya every fucking person oo imaado topic kalow noo keenoya. Haye, ani waa wareeray.
Maseer.
Hooyada maseersanta.
Okay, marka Fartuun waxaan dhahaynaa, Fartuuney, hooyadaa naagtay diidan tahay la diid, naagta ha salaamin, konton cay WhatsAppka ugu qor, odaga shaaftada ka jooji, islaanta biil, islaanta kor usoo qaad because
Ara maxaa noocayne waa wada camal tan narcissistic waa wallahi, acuudu billah, narcissisticada weyn waa.
Waa wada camal baana, bilaa camal baana reer.
Maxaa soo kale haddaana guryaheena joogna, howlaheena iska qabanayna qabsanayna.
No, waa bilaa camal baana, ani waa ku raacsanahay tib maxaa iga galaan?
Ay, waxaan ka wadaa de waa la sheekeyna, laakiin dadka inay usoo qorto waxaan meesha joogo.
Midda kale Fiiri abaayaalo, walaahi abaa daa xataa waxaa ujeeda Khadiijo naad cayees.
Iyadana camal la'aan baa haysa bayna dhegaysanaysaa. Iska daa, isku tiim baynu.
Subxaan Allah, Maryan Dheemane wallahi.
Maryan.
Waa necba caayda ani iyo dagaal.
Maryan, anaaba caasi la yidhaahba, caasi baa tahay.
Markaasaa warbixin doona mootahay ka hor xataa warbixin mayn markaa qolkiina imaada arta inay meel xun idinta marayso.
Fatiima.
Aa carare, waa carare, warbixinaan doona dad u dhadhawaa wacay.
Naagti waxaaba lagu yidhi odaga aroos idaaba shaafta haysato, Fartuun biilka xataa islaanta ma siinayso. Haye, islaanta maseerkeeda mala bi'i karo.
Ilaa hadda Marin, ilaa hadda Marin aa la yiri le ma wado iyada xataa xaqiiqda may noo haysaa iga qaleeyaya.
Ha xaqiiqa rabnaa.
Aa la yiri, fiiri, aa la yiri.
Soo wareysatay Fartuun, ay soo wareysatay.
Fiiri, fiiri, aa la yiri oo aa la yirida.
Iidaa ka dejisa Maryan shalay.
Fiiri, aa la yirida oo ininka ay sida camal maaha tayda, wallahi maaha oo bilaa
Kitaab oo marigaarka yimid kitaab waxaa kugu dhamari wallaahi bilaa oo talayo dhah.
Ase waxay ku dhaartay wax hore ahaayeen barto intay soo bixin ka hor.
Bijiib basbaas inay gadayso ku dharto oo bakaara ay wareegayso.
Hadday gadaysana fiiri meeqaa bijiib isbaas lagu soo tiriyey farta abaayo anagana Soomaaliyan ka wada imaanay xamareed.
Yurub waxaa leegu keenay Fartuun. Maryanay, hooyaday aniga Yurub waxay u keentay 50 nin ee cunto u kari jirtay oo Carab ah. Hoogido gacmaheeda xataa hooyaday biyaa galay, biyo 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 biyaa galay, ilmaheygana ay ku koriyeysay. Today waa iska joognaa, adduunka waa saas abaayo, waa iska xaal adduunyo.
War Ilaahay khayrka waafajiyo odagana naagta Allah ka furo hadday maseersan.
Fiiri abaa, maseer wax oo familian problem eh, wax familian problem waaye waxaan ma fahantay? Wax oo waxaa waaye xataa sheekadan hadda idiin sheeda wax ka waaweynaa jiro, wax ka waaweynaa jiro oo familian problem eh.
Iska adkayso maxkamadda. Maxkamadda hadalka wuu isbedelay. Waxaa lagu yidhi Fartuun hooyadeeda weligeedba lacagta u diri jirtay. Ha iswac walaal, iswac maxkamadda. Naagihii wada maseersanaayo nimanka lala wada aroosay. Odayga naag buu ka qosol siiyey lagulahaa, odayga naagtuur buu ka qosol siiyey, akhtiyaar buu leeyahay. Ha.
Hadalka Maryam dhegeysay, hadalka Maryam waxay ku tiri ani hooyaday lama seeri lahay, adi hooyadaa lama maseeri lahayn, abbaa la safata, abbaa inaga jooji.
Aniga ina deeqow ahaa.
Ah.
Aniga hooyaday inala maseeray. Aabbay markuu naag aroosay, hooyaday ina guri ka soo raray, aan guri kala dejiyey, aan guriga ijaarka ka qaadanayna guri kasoo horjeeda ina dejiyey, naagaha ijaarka ina quful qaatay. Waxaan dhahay carar aabbay naagtiisa eera siiya. Markuu guriga noogu imaadan aniga abartay waa kala dhuuma jirnay. Halow, yaa ii taqaanaa? Ani isoo wareysa qurxey.
Waay asaas ugu hadlaysaa marka gabadhan.
Waxaa ugu hadlayaa iyada aabaheed naagtuu ka qosol siiyey wax kama gelin, wax qabadaa laga rabaa.
Ani aabe Allah u naxariista maba aroos.
Maryan mase waa qaldana abaayo, aabbahay naagtuu ka qosol siiyey maxaa iga khuseeya aniga?
Xaa wax qabee haddii hooyadaa TikTok kuu soo gashay, Ilaahayow.
Fiiri fiiri.
Aniga waxaa layga rabaa hooyada inaan dhiso, Waana dhisaa, waxaa iga galay aniga.
hadda fiiri. Hadda Ani horta waa wareysanaa, waxaa laga yaabaa xataa maxaa uu tatay xataa in lagu haysto yaa od.
Macquul.
Islaanta eedada maxaa uu tatay inay habarta ku haysato? Anaa saan kuu soo tiri, anaa saan kuu soo tiri, anaa
Wallaahi wasiiradda haddaan kuu sheekeeyo dhegtaa qabsane.
Macquul.
Aniga aabbahay guriga markaa kasoo guureyni wuu yaaba kursi inuu soo qaato yaabta, maanta wuu dhintay. Wallaahi hooy way dhegeysanaysaa, kursi inuu soo qaato banaanka ina dhigto ani ifiiraan, Khadiija maxaa kugu dhacay aabba? Saan dhashimaa ii nacday aabba noocan.
Alaabta ina keenay, isroga ina keenay guriga, alaabta daba iyo dacal anaa soo aruuriyey. Aniga iyo hooyaday anaa u malaysay in naag layla aroosay, laakiin ani hooyadayaan dhistay.
Kaamarada iska ilaali abaa, kaamarada iska ilaali yare abaa.
Hooyaday bahdilaa u diiday. Idhagayso Maryan, hooyaday aniga bahdilaa u diiday. Gurigan waxaa dhaha adig kuma dhalin mahana odagaan yes ama u dhalay. Ijaarkan anaa qasab canag uga soo qaadaya naaga adig gadaal ii maraa dhahay, haba sheekeyninbo, cilaankaaga marso.
Laakiin maseer oo
Aabahay naag buu ka hadal siiyey, aabahay naag buu ka qosol siiyey, ma dhihin aniga qofku raa ka qosol siiyey adoogay wax iga qosaya malay, hooyaday ii muuqato.
Maya, dadka la dhooya hadda tani, laakiin gabadhaana lagama yaabo intaa suubisay in lamida inaa suubisay oo hooyadii fahmi la'da.
Fartuun ayadaaba soo hadlaysa.
Fiiri.
Fartuun ayadaaba soo hadlaysa.
Fiiri. Fiiri, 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 hooyada waxaa laga yaabaa gabadha inay culays saartay. Fiiri, gabadha xarash inay u haysaa laga yaabaa ku dhahay haddaa hadalkayga fahan. Gabadha waxaa lagu odagaa naagtaan hooyada iyadaa ninka ku dartay, ninkii naagta guriga isagoo ku aroosaya u tagtay. Maamadaanaa ku dartay.
Khadiijo abaa Sug, waxyaraa kuu sheegaa, fiiri. Horta Khadiijo ma ogtiin dadkooda wax la isku cabsiyey inuu noqday?
Waa la isku cabsiyaa.
Fiiri, mid yaro ani ila dhashaa meel dhow lacag u diiday soo xirtitooda soo fariisana, waxaa lee marinaa walaalkeeda.
Lacag ii diid.
Asaa u diray.
Maxuu yidhi? Maxuu yidhi?
Maray walaalteeda lacag halaysa yaa lee yiri. Asaa lacagta u diray, waa u diray walaa.
Haa, warkay waa haddii kale walaa waa run.
Walaa waa la isku cabsiyaa.
Wax la isku cabsiyo noqay TikTok.
Aye, baala la iskaga qaadaa.
Caan ha noqoto, balaayo caan ha noqoto yaa.
Lacag ku lahaa intaan wacay oo Faadimo Qaasin, Ilaahay u naxariistay, ayeeyo waa moogtahay, waxaan dhaha lacag oo muusiga hadda ka hor.
Kaamirada iska ilaali abaayo Gabadhaan.
Ha, waxaan dhaha lacagteeda daaisiin Daahir Cala soo waan tagaan dha abaayo waa ku yareerena, 200 aan ku siina, 200 aan ku siina.
Ah, marka
Wallaahi tintooda meel la isku cabsiyaa noqoto
Ka magan galnay wax ilmaha u dhalnay iyo waxaa isqabi jirnay iyo waxna dhalay inuu Ilaahay TikTok noo keenin. Ilaahay ayaan ka magan galnay.
Ilaah noo keen, rabbi raxmaan raxiim.
Wallaahi 10 20 biri ka hor miya mase bil ka hor ay tagayso, farxadda ay haysatay iyo maanta say uga jiirtay, walaa waaba TikTok in laga baxo ku fiican.
Maamada teeda kale maxaa u arki weyne gabarteeda markii stresska hayay? Maxay niyadda u dhisi weysay, garabkeeda usoo istaagi weysay?
Dooma istaaga, ma arkay.
Maya, Fartuun iyo hooyada life ha isla soo, maya, Fartuun hooyada ha soo geliso, taleefon ha kusoo geliso, hooyo macaan, sida gabadha Niina xalay ay dhehayso.
No, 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 Fartuun, aniga hal talaa ku siinaa, adiga hooyadaa daaqada ha isla soo qabsanina.
Maya, waxaan ka wadaa Dadka ha
Hooyadaana TikTok ha uga hadlin. Tola hadda iga maqlayso Fartuun, gar iyo gardara hooyada adaa ka gardara.
Maya, qaladaa laga fahmaa abaa, waxaan ka wadaa maadaama
No, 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 runay, taas aniga qof kula matalinaya.
Haye, haye.
Gar iyo gardaro Fartuun hooyadeed iidaa ka gardara, waalidka gartiisa gar.
Maya, laba eray leh hooyo, arrinta hooyo soo ma ku biili jirin.
Laakiin arrinta iyadii aabeed ka dhexayso.
Sud waxaa weydiinaa sud sud.
Maya, horta runta markii la isku sheego, maamada sokor ay qabtaa la dhahay.
Abaa, baabuurta iska ilaaliya, baabuurta
Maamada in laga keeno Maryan magaceeda, hadday hadda caawa qolka magaceeda soo galaysa, ani waa dhegaysanaa runta markii la isku sheego.
Sokor may qabtaa abaa?
Maamadan tiri aniga bajiye iyo sambuusaan kusoo kori, waana dhibaataysanahay, oo laleeyahay sheekadii maseer loo bedelay, wiilkana wixii la arkaa aan ka duubay hadallada wiilka ataa aan ka duubay, waa yaabaysaa.
Wiilka Haa, waa maqlaay wallah.
Wuxuu ku yiri wiilka
Haa, sheekaysaa waxaa la
maxkamadda wiilka inuu kala hadlayo waxaa ku cadaynayso ilaa ay hadda Wallaahi wuu kala hadlayo.
Wax uu kala hadlayo mala magaceeda Khadiija adi awalba walaalay waxa u dagaalamaysa qabiil meel fariisaa Meel fariiso Khadiijo, tan iyo maanta waxa u dagaalamaysa.
Wuxuu ku yidhi maamada ilaa iyo hadda lagama warhaayuu ku yidhi. Afkaaga qaban aan afkaaga dabooli kartide. Maamada wuxuu ku yidhi ilaa iyo hadda lagama warhaayo.
Afkaaga Naagtaana waa garanayo.
No, no, maamada ilaa hadda lagama warhaayo ku yidhi. Guriga walaalkeena degan tahayna wuu yidhi. Intee isku raacdaa labadaas eray? Adaan ku weydiiye, qof guriga walaalkay degan sidaa uga warhaynin.
Khadiija, horta dhageysta abaa. Waa sax, waa inay Fartuun cadeysaa.
Ma siinin uu yiri, waana soo gelinaya ilaa Maria laga war sugayaa.
Abaa, maxkamadda
Waa kuu yiri telefoonkeeda waaya, waana la hadlaa, lacagaana u diray uu yiri. Haddii maamada la qanicin waayana anaa hadda qadka idiin soo gelina ani wiilka.
Hadda wiilka caawa dhahaya.
lambarkiisa waa soo luuqo iisoo dhigo lambarkiisa.
Waxyar yaa aamusa.
Lambarkiisa luuqo iisoo
Wiilka beenu idiin sheeda ka warnee.
Ciiltira uu qoran, ciiltire.
Hadda ha soo qabsada bal.
Haa, anaa u diruu yiri, sax waaye, sax waaye, anaa u diruu yiri.
Lacag ma loo dirin?
Wuxuu yiri wiilka, wuxuu yiri dadaa la degay.
Bes.
Fiiri, maxkamadda.
Maanta hadda
Fiiri, fiiri, waxaa idiin sheegaa, dhageysta. Oo, gabadhaan social media ma imaatay abaa isuda baa. Fiiri, social media soo ma imaan hooyadeeda ooynaysa hadhe. Ayadaa cadeen laga rabaa. Fartuun waxaa laga rabaa inay tiraan hooyada weligeed waa biili jire. Fiiri, weligeed waa biili jire, haddana waa biilaa, ma fahanta? Waa
Rasiidhadii inay keento, rasiidhadii.
Maxkamad lama saarna.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Hooyo been ma sheegayso.
No, muhiim maaha Hooyo, fiiri, hooyadeed gabadhan hadday inta timaado ay tiraa wixii dhaca waa xaliyey, barbaleen yaraana jira bes, hadday tiraa xataa okay waay.
Please and please.
Markee Rasmarees iyo hooyadeer markay isdirireen, Rasmarees iyadoo ooyeysay soo gasho oo dhahaysa dhibaatadan waa laygu diraya, hooyaday saan dhan ma aha, dadaa ku diraayay. Marka gabadhan Aan ka dhacna halaan ka badan dee hooyadeeda iidana alla.
Tarka ku geysana beejkeeday soo gelisay.
Haa, laakiin way qancisana barkee hooyadaa qaldaneede, hooyadaa qaldaneed.
Warisay midaa inii sheego, warisay midaa inii sheego. Horta Ilaahay baa abbaay xaqiiqada og, waxba ma ogin inagu.
Waraa Kinki Lovely, qof ha u degto Kinki Lovely.
Anaa u tago. Ciao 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 ciao.
Laakiin waxaa ini leeyahay, waxaa la ogaan doonaa inay Fartuun diraysay, maxay tahay, Fartuun dhegayso, Muna ee lacagtaas diraysay, biilna hooyada la siinaya. Haddana khilaafkaas xagga aabbaha.
I'm back wallahi billahi.
Ma garatee? Marka bal horta xaqiiqada aa ogaano galabta maadaama imaanayso wax walba.
Kale wuxuu ka hadlay arrin hore gabadhaa loogu soo koriyey.
Hadlaa bisinkee.
Abaay mudgal qurxey, wiilkan wuxuu ka hadlay
Galaya waa la hadlaayay, xagga iga daba hadle muudka Soomaaliya. Ilaahu adaa baa.
Maryanay, soo dhawow, waa ku salaamay Maryan Qurxey. Sheekada waa ujeedaa macaan badaney. Horta Maryantaa ka saay miya oo social mediaha ee TikTokerka eh? Maamada ma maseersano. Maryanna waxaa waaye meel dhexaa lasugu imaanaa. Maryanay, mawduucan adisee u aragtaa inay hooyadaa kugu soo dhegto? Maryanay, adimay hooyadaa kugu soo dhegto? Dee waxaa weeye meeshii wax ay ka qaldan yihiin leela qaqabsadaa. Maryan, gabdho badanaa social media ku jira, waalidiinay leeyihiin, walaalay leeyihiin. Qaarna lama daba ordo, qaarna waa lasoo daba ordaa, sababtoo ah adiga haddaa gabar fiican tahay cid kugu dhegaysa ma gabadhan. Laakiin waxaa waaye dhinaca waaridnimada inay ka gaabisay ee arkooyin ku xiran ee aniga waxaa ka jaahil bixinaya wiilka wuxuu dhahay maamada gurigeedii iska bixin weysa midaa been sheegta xataa oo gabdhaheeda ka mid ah ay tiri hooyoy anoo wadada reer Xaaji Hibal hortooda kugu dhalay maakiraadan iga bixinin, been iga sheegay. Kadib walaalkeeya soo bixiyey, uu soo waduu dhahay gurigi uu isiga leeyahay uu dhinac ka dejiyey. Maamada hadda dadkii waxay isku raaceen aa la dhahay qolkii ay soo qabsatay waxbaa loo qabanayaa. Anna lacagaa u diray, lacagtii inay gaartay in kaleetana xaaliyan ani ma sheegi kariyu dhahay wiilka. Laakiin gabadha maxkamadda TikTok qolkii iskale wuxuu ka codsaday hadday gabadha dad kaloo walaalaha u kala qabto, isaga ma kala saarin, inuu maamada qolkaa noogu keenaayo ayuu noo sheegay.
Waa soo qabsanaa uu yidhi haddaa idinka wax taraysiin maamada haddaa inla hadalsiinaa u
Haa, waa idin keenaayo dhahay, haddii wax loo qaban waayo anaa idin keenaayo dhahay ee arka wejigiiba iska qaaday.
Dhihi weyse maxaa u dhihi weyseen hadda noo wac, maxaa u dhihi weyseen?
Ilaa beriyuu dhahay, ilaa berri.
Xoogaa muudaan galaa
Maya,
ilaa beri hadda isugu dhahay abaayo.
gaariyaa wadaa.
Fiiri, abaayo macaan tii lovely Tii lovely.
Maryanay, wiilkan horta fiiri haye. Haa.
Fiiri, wiilka naftidiisa maalintii uu dambeysay sababtaas u dhaat uu sheegaa hooyada maalintii ani dadka dejiyaan ku jira, aniga waxaa dejinay iyo Haniyeta aa dejinay. Anaa luuqleeda soo wacay, waxaa la wiilkaas hooyadaas Fartuun hooyadeed waaye, ma fahantay? Arrimo family oo barbaleenaa jiro, ma fahantay? Abaay ta soo deji meesha waaye aan dhaa waa faxna ani Haniyeta waad soo dejinay qolkii, ma fahantay? Hooyadana lacag waa loo diray, weliba qofta loo gabadheeda Fartuuna u dirtay, ma fahantay?
Sax sax.
Marka asada ma inaad raadina ahayd hadda noo wac hooyada, maxaa u dhihi weysaan hadda noo wac?
Maya, isiga horta ani wiilka halaa ku jeclaada. Maryanay, ani waxaan ka mid ahay gabdhaha taageeradaada oo ku aaminsan ilaa xataa maraana gaada xataa adiga oo intaa nin noo keensata shuuta shuutaysa annagoo ku garab taagan. Runtii adee xataa waxyaabo badan, dacwooyin badanaa ku qabnaa maanta noloshaa kugu hela ma fahanti?
Haa, laakiin ani familideeda baahi ma aha, intaasaa ku fiicanaya nin le nin le ani aroos nin le gaala butey waa caadi.
Fiiri xataa baahi hadday yihiin Fiiri horta Maryanay, fiiri, familkaaga baahi hadday yihiin hooyadaa adna waa og tahay, adna waa ogahay, hooyana waa tahay, hooyana way ku dhashay. Hooyada waxaadan awoodin oo maskaxdaada ka weyn korka kaama saarayso, ma fahantaade? Because hooyada adaa taqaanid saa u sasabatid. Laakiin wiilka wuxuu nagu dhahay annaka aaba ku jeclaadayba koo ugu dhaarto dhaarta markii lagasoo gudbana annaga dhan waxaa ahayn kii maamada waxaa warsanay su'aal, waxaa dhahna odayga lacaglowmiyaa ee waa kanaa dadaa qabiil ahaan inta wax u difaacaya. Xataa fiir mida ku sheega, Fartuun horta Abgaal maba matashaba, waa gabar ilmay haysataa, gabarnimadeeda iyo waxay familkeeda la soo baxeen aa meeshaan kaga hadlaynaa ma ogiye. Annaga horta Abgaalka madaxuu noo saaran yahay, Waceeslaha khaasatan waa dad madax Ma fahantay? Fartuunna qabiil waxba kama gelin, lagumana difaaci karo, loogumana xabad tuban karo. Waa gabar aa ka tabanaysa hooyadeed qalad. Annagana maadaama maamooyinnahay, maamooyinna dhaleenna, qaladkii unbaa maxaa la dhahay dhinac ka fiirinoynaa. Mar ahaantaas marka Fartuun waxay u dhahay, ii sheeg adi, aabaheed ani aabadadow kuma soconayuu dhahay. Wiilka wuxuu ahay wiil wax xeerinayo oo familka aqoon dheeraada u leh oo xataa dhinaca aabbaha in laga qabsado nacaayuu ahay. Ma fahanta adi? Wiil oo ma ahayn, ii sheeg adi, iska hadlaayo. Hadduu yahay wiil oo difaaci bilaayo ii wado, odayguu ku socon lahaa. Waxaa dhahnay odayga ilmaha ma soo korsaday, odayga lacag low miyaa, odayga baahi miyaa, habarta waxay u gadaysa waxaas waxaasaana la dhalay. Wuxuu dhahay, walaalayaalow soo dhawaada, aniga aabba Soomaaliyeed inaan ku xadgudbuu dhahay halkaan uma soo qabsanin. Ma fahanti? Haddana waxaa ka warsugaayuu dhahay maamada maadaama la dhahay waxaa loo qabanaa fiiriya, weliba inay gabadha dhinaceed tahaa umalaynaa. Waan ka warsugayaayuu dhahay ilaa 2 beri 3 beri, haddii sidii la rabay ay noqotona waa kas, hadday noqon weysana waa idin keenaa. Gabadhuuna wuxuu dhahay qolka iskale uuna fasax ka qaatay wiilkaas dhigi kartaa adi haddaa istaqaaniin hadda aad gabadh qurba joogaa tahay.
Abaa horta aan Fartuun Fartuun waxaa isnaqaanaa waxaa isnaqaanaa baruutaala aan Fartuun hooyada hore biili jirta abaa, ma fahantay? Way biili jirtay durida habartaa idinaa jirtay, hooyanaana tiradka ma ahaan jirin awal, ma fahantay?
Sax.
Duri waxay jidneed oo iyada cidda ay leeyihiin, Fartuun ay leeyihiin. Marka xoogaa family problem imaada, maseera imaada, hooyada marna duri way ka duurtaa layidhi, sida aniga dhaha kuu sheedaya duuri kale iyo ay eedate. Marka problemkaas ay meesha u timid, lacagtina hadda waxaa la dhahaa ay u imaatay meesha, Fartuunaaba bixisaba, tirada bixisay, biilka bixisay, wax walba bixisay. Intaasa ani odaa dalabtaana ballansanaa baa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa ani?
Haa, waa hadli kartaa abaayo Maryanay. Maadaamay kirada iyo waxa ay bixiso Fartuun hooyadeed hadday masarto ay gurigii calaladeeda ay ka aroorsato maamada in meel si toosa loogu ogaado, sooma ahayn Maryanay? Oo maamada la ogaado.
Wax weynaa ani Waxaa la dhahaa intaasaa lay taabta, waxaa la dhahay wax arrin weynaa jirto aa la dhahay, ma fahamtay?
Sax, okay, no problem.
Intaasaa lay taabtay, laakiin waxaa la dhahay Fartuun hooyadeed anaa waxaa ku qabsaday waay. Waxaan dhahay Fartuun ayadoo Ingiriista joogto abaayo ee hooyadeed u dhibaatoon kartaa, u dhihi kartaa baaquli badan laydin soo shubay aa cunay, tiraha layda bixi waay ee u dhihi kartaa, anaa ku qabsaday, ma fahamtay? At least hooyada haddaa wax kale u qaban weyda, waxaan dhahay meelay seexato, waxay cunto, caafimaadkeeda waa inaad ay heshaa, waa qasab. Hooyo walba taas waajibka waa in la siiyo. Intaas ma u awoodaan dhahay. Markaasaa la dhahay Fartuun hooyada way biiri jirtay, durida cidnaa jirtay, tirika ma ayadaa iska lahaayeen, hooyada maseeraa dilay, waa duriday ka tagtay, ma fahantay? Arrintaas arrimo waaweyn kalena waa jiraanaa la dhaha, laakiin leema sheedin oo dalabtaa ay balamiyeen.
Ee fiiri, marka waa sax hadiiba oo maseer gabadhan qaladka keliyay leedahay waxay ahayd hooyadeeda xaaladeeda inay hoos u ogaato.
Sameeyey.
Ninkeeda
Gabadha hooyada 10 maxaa 10 maalmood fasax intay cararta u tagtay, soo duubtay, maxaa la dhahay, baashaalaayeen. Haddana intay tiraahdo "Gabadhayda hooyanimo iima aqoonsano." Maxaa meesha waxbaa meesha ka qasan, waxbaa meesha ku jiro.
Ilmaha qaar iskuul jira, qaar guriga jooga, qaar la
Maamada waxay tiri ninkaadi ku noqso, wiilkaadi gurigaagi hayso. Waxaa laga yaabaa gabadhan iyo hooyada inay isku fahmi laayihiin wiilka arrinkiisii.
Wiilkii oo la qabay.
Wiilka ma ninka furay?
U dhashay haa. Xitaa anaga waxaan rabnaa, ani marka dadka ima fahmin, ani waxaan rabaa sheekada dhan iyadoo si tusad inaa ogaado. Gabadhii aan la qiiroonay, ee qiirada ku baranay, ee aan la oynay, ee arrinteedii nabaga badatay, ee iyadoo saaxiibteed aroos u raacday, ninkeeda aroostay u tagtay, ee waalatay, dharka dhigatay, aan ogeen haddiina layidhi fiilinkeedii nool nool buu ahaa, waxba kama jirin. Walaal, maxaa wax ka jiraan marka?
Hadda ma waxaas ma waxay been abuurinaysa miya?
Taas Waa ana iiga sheekayse taas oo ninka ku dhacay ayadoo ooynay, weliba markay sheekeynaya taleefon mar kasta ee hadalka soo qaadaysaba ay dhahaysaa taas run waaye, taas waa ku dhacday.
Hadda Dhahay ruunay, maxaa ugu jawaabi weyse? Filinkaas been buu ahaa.
Alla maya, aba waxyar waa maqnaa, saas nin maa saas dhahay Maalinkuu igu jira.
Run
Waxaa waxaa dhahay wiilka
yaa taqaanaa adiga?
Wiilka ciltiral dhahayaa sheegay.
Maya, taas been ma noqon karto wallaahi.
Waxaa dhaha fiiriye Ruunay, haddaa ogeeda gabadha in naag lala guursaday oo waxay noo sheegtay aroos la geeyey.
Wabaay Wiilka wiil yaqaana, ayadana yaqaana, wuxuu dhahay ciil waxay ku nacday wiilka naafuu ahaayaa la dhahay naafo.
Been uu ahaa Buu dhahay.
Hadde gabadhana waxaa laga yaabaa inay single mother rabto inay noqoto.
No Maxkamadda xaqa sin, arooskana been buu ahaa, wiilkaas naag ma aroosin uu yiri.
Ani taleefonkay iigu sheegto hal saac 2 saac aan sheekaysanayna, laakiin hadday taas ay la dhaho beenay noqotay. Marka waxa dhan dadaqo waxaa waaye ma dhici karto.
Run Ani gabadha si fiican miyaa u taqaanaa?
Abaha taleefonkeeda hayaa, waa sheekaysanaa, maasha Allah, gabar fiican oo dee kuwa markaan aan soo qabsanay waan sheegay gabar hadalkeeda fiican nice.
Dadka ma fahmayaan sheekada. Waxaa rabaa realitigeeda inaa ogaano.
Laakiin face to face, abayo, face to face uma arkin, laakiin taleefonkan kala qorane.
Ingiriis waa isla joogtiin?
Sheekaysanaa yaa abayo.
Sug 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 sug, fiiri. Lagama yaabo.
Ayada gobol ay joogtaa, Ingiriiska isla joognaa.
Walaalayaalow, fiirshe, lagama yaabo hooyadii. Fiiri, gabadhan gabar caasiya uma ekeen. Ila aabbihi ha sheegto, aabbiyan kama maqalnay, laakiin markaa kor ka aragto qof caasi uma ekeen. Sheekada markay ka sheekeynaysa inuu ninka naag la guursadana wax la soo abaabulo total uma ekeen. Marka gabadhan way qaracansaneyd, cunuga xataa ilmaha xataa waa dhiibay dhehaysa gaaladan siinaa habeenka koowaad.
Haa, taas been ma noqon karto, haa.
Dhibaatadaas dhan ana ka ogeyn hooyadan lagama yaabo iyadoo gabadha
War guriga xataa guriga looga taga, xataa guriga hadda ka hor marayso ag marayso, waxay tiri gurigan qisada iigu dhacda ma arribi xataa inaa ag maro, ma xasuustiin?
Haa, gabadhan marka hooyadii oo fiican fiirshaya, hooyadii oo hooy gabadhii oo fiican oo hooyadeedii aaba isku dul wado oo iska wanaagsan oo wax hadday hesho siiso oo fiican, ilaan social media waa halaabo.
Waa ku dhacday.
Maamada fiiri, maamada hore u joogi jirtay gabadha hadday weligeedba hooyadeed ku xumeed, maamada maxaa mar hore loo arki waayey? Maxaa keenay?
Ma waa sabra is dhihi kartaa, laakiin sida haddaba hadalkii aan ka arkayna.
Wasiiradda, hal mar abaayo, waxaa jiro meelo badan in wax ka ogaano. Markaa hadlaysid waxaa la mogta wax dhan ina xogteeda heshay, ma ogtahay? Ani markaan leeyahay wax kasta inaad ay tusad ogaadaan rabaa, dadka ma fahmayaan. Gabadhaan hooyadeed awal ma biili jirin, okay, ma biili jirin. Maamadan waa iska durufneed, okay, waa iska durufneed. Gabadhaan shalamay UK soo gashay, no way, hore u joogi jirtay. Maxaa keeni kara in la isweydii waayo markay gabadhan Soomaaliya tagtay ee hooyadeed iyo aabaheed iyo horihii soo aragtay, soo noqotay, inay maamada soo fadhiisato? Ilaan inta hore maamada wax lama sii jirin. This point inaa ogaan xaqa u leenahay, ila waxbaa ogaanaynaa, soo lama dhihin?
Qadiijoy, bointigaas anaa kuu
Khadiijo hadalkeeda waa sax.
Abay Qadiijo, hadalkaas anaa kuu bayaaminaya. Gabadhan xoolaa laga rabaa maadaamay wadankii tagtay. Gabadhan arrimo yacni ayada khuseeyay u tagtay wadanka iyo waalidkeeda inay soo aragto. Xoolaheeda darteedna waxaa ajaafada loogu wataa. Marka waa sidaa sheegtay, wax badan ha laga daba tago.
Dhan dadka waa igu doodaan. Waxaan rabaa wax kasta inaan xabad xabad u karno. Gabadhaan hooyadeed ma biilato ma aano, taas reason ka hadal u baahan male, way qaldan tahay. Taas barta noo dhig. Reasonka maamada meesha keeni karaa u baahanna. Gabadhaana wax fiilan maahano. Maamadan awal mala biili jiriyaa, biili jiriya ku deganeed.
Hadda markay Soomaaliya tagta maa laga goosta biilka? Waa in la isweydiiyo.
Maamada waxay sheegtay bajiyo iyo sambuus inay gadi jirtaa la sheegay. Maamada waxaa la sheegay inay muqaayad mar u furnayd meesha ninka ay qabay hadda ay kala tageen ay ku bartay. Maamada naag xamaalatay weligeed ahayd oo silacsan oo iska rafaadsan.
Laakiin gabadhan reerka ay u tagtay reer rafaadka muuqda ma ahayn.
Haa, codkii dhegta dhegaysta hadda wiilka yiri dariskayga hooyaday saaxiib la ahayd hooyaday.
Reerka gabadhan ay u tagtay reer bajiye iyo silac iyo saxariirka muuqda ma ahayn.
Ay, horta heedhe inaa wax fahanaa isku dayo.
Abaay macaanta silac iyo saxariira ka muuqatay dhahay wiilka.
Dhegaysta, dhegaysta xabiibti, waxaynu fahanno wiilkan hadalkuu lahaa hadda aad sheegaysaan. Horta wiilka laftarkiisa xaqiijiya.
Maryan soo qabo.
Ma garateen?
Maryan soo qabo, Maryan Dheema soo qabo.
Gabadhan hadday hooyadeed rafaadsan tahay in rafaadku
Ala Maryan, qof ha u degto, qof ha u degto.
Haya, anaa u degaa, anaa u degaa.
Gabadhan haddii hooyadeed rafaadsanaydna qof u biilaayo horta ma laha. Aan riyaliga u noqono, hadday shalay taajirad ahayd oo maanta ay
Waa loo baneeyay, laba gabdhoodaa boodeen.
Qofku wuu isbedeli karaa, laakiin waxaa ogaataan
Suda anaa war idii haayo.
Warkaani been uu yahay baan aaminay.
War Maryanaa dhegaysanaynaa. Maryan, salaam
Soo galin abti.